Anay qoriga ila ridayaan, anaana qoriga la ridi, laakiinse markay noqoto masiirka Soomaali Galbeed ayay u taallaa. Adigu sabankaa tahay, taada ka shaqee, maceeba.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin.
Waayahay, waan idin salaamay maandee, waan ku salaamay. Waxaan islahaa ka jirin dadkana.
Waa mahadsantahay.
Gaangi, waan idin salaamay dhammaan, waan soo noqon.
Kaa qaadnay, salaamullah. Wiilkaa gacmaha taagayo qaado.
Maandeeq, horta walaashay, horta qadiyadda oo ii sheeg Soomaali Galbeed, horta waa aaminsanahay, waa dad badana u dhintay, halgaman badan, dadka Soomaalida ugu halgan badan waatiin. Horta ani maanta inaa Etoobiya ku darsantiin oo Etoobiya intaas waan ka xumaa. Horta kow, inaa gooni u istaagtiin oo dowlad aa naqatiin aadaan ugu faraxsana, xataa haddaa bad lahayn xataa annaga idin siinayna Soomaalida qaaradda sebanka aan nahnay. Marka laakiin Etoobiya maalin horaat waxaan arkayay odayaal dhahayo Etoobiyan kamid nahna, Soomaali kama mid yihiin. Annaga haddaana diidin Itoobiyaanka maxaa ka doonaysin? Taas iiga jawaab, Maandeeq.
Dadkan dhagoolo miya? Maxaa ka qaldan? See waxuu jiraa warniho? Anigu Etoobiya muudkaiga gal. Anigu adiga horta walaahi bilaa talaafkayga waan xishoonayaa. Anigu Etoobiya haddii aan waxa inta layla daba socdo waxaaba Etoobiya noqoyi ma noqoyi. Kasoo bilaab maalintaad xorriyadda qaadatood iga hor carartay oo maxaa la jira calankaad la carartay ilaa hadda dhexdeed, from Nasrullah to WSLF tonalef, anaa qoriga haysta, anigoo Etoobiyanimada la ila baryayo. Horta taariikhda Etoobiya soo baro. Buug waxaa taalaa iyo pages waxaa taala ani aan soo dhigo uu leeyahay Xeeli Salaasi. Raggii Soomaalidoon aniga aan aaminin oon xilka u dhiibnay wayna dhabarjabiyeen, Soomaaliya aadeen. Anigu mar waliba saasaa Etoobiyaannimada la igu baryayaa. Inigan goboladiina way waxa usoo cararay. Ani Etoobiyaan ma rabi, Etoobiyan aan ka go waan rabaa oo waa waxa intaa u dagaaltamayo. Hadda 6 sano basaan fadhiya. Waa markii koowaad taariikhta aan anigu intaas aan jabhad la-aan aan ahaado markaan ahay dadka halkaa u dhashay. Etoobiya cid rabta ma jirto, laakiinse tan la isku haysta waxaa weeye Soomaalida sevenka degan oo markaan jabhadda noqdo duurka aan ku jirno Etoobiya ii dhiibto aniga oo dabadhilifka ah oo Etoobiyanimada iga jecel oo dadkayga u halgamaya Soomaalinimada soo dhiibayso. Markaan waxyar nabada helana ka sheekeeyaan Soomaaliya waan wadanahnaa, gala dagaalka, gala dagaalka, safaad iisoo gadato aad iisoo dhiibto. Maalin cadoowey qabdhagax markii laga soo dhiibay magaalada Muqdisho, waa maxaa la jira gabdhihii ay jabhad qabeen waxaa laga soo dhiibayay gobolada. Anigu doqomiin ma nihin. Tuna waa qadiyad iyo hadaf anakaan leenahay inaan gooni gooni isku istaagno. Masiirkaasna wuxuu ka go'aa dadka halkaa degan. Sinjiga Soomaalidan wuu naga dhexeeya, dadkii la dhashay waa sevenka jooga, taas laskuma haysto. Itoobiyana cid rabta ma noqto, laakiinse adigu dhawarjabinkaada iyo waxaan ka ilbaxay munaafiqnimadaada. Jabhad waliba dhulkaa soo martay, qofka lagu qabta waa qaaradda sevenka for maxaa la jira dawesalaf to ONLF. Marka waxaan ku leeyahay anigu wadan gooni waa noqoni. I have nothing to do with you. Adiga Soomaali seven markaa tahay isku hadaf ma nihin. Anigu markaan gooyo gooni waan istaagaya. Markaa Soomaalida inta xorta eh anaa ku darsanaya, ama Jabuuti aan ku darsanaya, mise sevenka usoo laabanaya, mise gooni u istaagaya, anaa ii taala. Adiga faraha igala bax. Inta maxaad ugu fahmi leedahay?
Niyow, ku soconiyo gabadhan waxaa waa Maandeeq walaashay.
Maandeeqay, anaa ku fahma walaalay, waa kugu raacsanahay boqolkiiba 100.
Meel kale Maandeeq Maandeeq meel kale kulasho Kulushaa walaashay.
Ma fahamtay? Idinkaa xor u ah inaad gooni u istaagtiin.
Horta kolley hadal bal hadal hadal Hadal.
Idinkaa xor u ah inaad Jabuuti ku darsantiin, idinkaa xor u ah inaad Soomaali, ma fahantay? Ciddaas waxaas wax laga wada hadli kara maa. Dadkan waxay u fahmi la'ayina intaas ani garan lahay. Waxaa iskiga qaldan siyaasad dan gaar ah iyo waxaa iskiga qaldan Soomaalinimada. Marka walaalay Maandeeqay, horta gabar libaaxadaa tahay, markaan ku maqlo waaba farxaaba, Itoobiyaanka adaaba ku filane. Laakiin inaad arto baraacan maa iga dhaaftid. Dowladda dhisan aad dhalan doontid ayaa difaacaysa. Anigana waxaa ii kala saaraysaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Shaanshihii iyo inaad iga daadee.
Taas adaan kuu kuleynaya dee, adaan kuu raacay.
Wallaahi ubilaa aniga markaa maqla gelinka shanaad markaa maqla Dir iyo Absan marka loo kala saaraya, cunaha i xanuuno, waa qayliyaa. War Oromaa wadata arrintaas naga qabtaay, war Amxaaraa wata arrintaas naga qabtaay, war Soomaaliya midowdow. Ma fahamtay? Nimankan sabanka fadhiyo kubishiinka cabay lugaha iskor saaran markii ay dhahaan gelinka shanaad intaasaan ka sameynaa, ha waa idinka difaaca. Waxaan dhahaa war dadkaas ayaka dhiigooda huray. Ma fahamtay? Wax badan aan la soo qabanay, waxna waa lugooni, waxna aan u dayno siyaasadooda. Go'aanka ay qaataan anaka ayaa raalli ka ah. Dee ina adeer adigina Maandeeqay gabar libaaxad waa tahay, iga dhaafee tubaraaca walaalay, meel kale anigan wax ka fiirsanoyahay.
Okay, bes bes, waaya khalaas.
Waayahay wallahi Maandeeq dhammaantood afkay ku wada xidhay. Waxaan ku jeclay waa waxyaabahaas moogta. Wallahi she's queen. Waad wada aaminteen maho inta imika waxay idin tidhi waa ku qanacsantiin. Maandeeqa soo bax, dhagax kugu tuure malay.
Waa soo gashay hadda Soomaali weyntii aan wada fuulaynaa, ku soco.
Oo anu maad ogey meese Soomaali weyn iyo faanasku siyaasadayna yihiin.
Hadda Soomaali weyn baa la fuulaa, ku soco.
Ah, maya, anu Soomaali weynta isku siyaasad baana in adeer imika babinaya, ma ogid?
Mandeeqay, Eritrea iyo Soomaali weyn faana dantooda iskaga dhex arkeen. Markaa waa anaga nin xaggan oo cadowgeegaan eryeryanaa. Maxaa dee topigiinu yahay? Markii hore wayd ka baxay dee hadla oo hadla wada.
Topigeena wax buu noo socday, laakiin way bedeleen dadkii. Waxaa nagu soo yaacaya un ummad mataqaanaa aad moodidba inay difaac naga dhigteen oo ari ama xayawaan ay leeyihiin camal caadi noo tirsanaya. Annagaana laga xaday, annagaana laga qaatay. Yaa midaas anigu fahmi waayey. Annagaana laga qaatay unbay ku imaanayaan.
Maya, wataa
Jijigee Soomaaliya laga qaatay, qaradda baa iskale.
Waxay isku qaldaayeen Soomaalinimada iyo siyaasadda iyo dowladnimada isku qaldaayeen.
Xagiyaa ku yaa naxaday? Annagu dad naxadaan nahay.
Macnaha dee Soomaaliya laga soo gooyey oo lagu biiriyey Etoobiya miya? Saasay leeyihiin.
Saasay adigu u dhigaan hadallada, saasay leeyihiin. Waa kuna way saaran yihiin.
Buumaliilaanahay.
Adkaatay Georgina waa nastay intuu jambalka noo tuuray aye.
Xadhigama saarne.
Hee, soo dhawow.
Haddaba dhegeysta, haddaba dhegeysta.
Suleeqaanba waan ku sugay.
Macnaha hadda muxuu heesayaa mataqaanaa? Farxadiisa wey farxadiisa wey laba Soomaaliya isleynaysaa.
George hadda wuxuu heesayaa mataqaanaa, wuxuu taagan yahay Soomaalidii baa mataqaanaa is haysata.
Haa. Abiy Axmed Soomaali diin ma laha.
Fikirkaagaa ku hirgelaya.
Abiy Axmed diin ma laha. Marka wuu faraxsan yahay.
Mani waxaa iskale beesha Oromado booska laba lamxaara barkooda noqon burburkii qabiil beeshi laga
Yeah.
Ninkan waa Oromo.
Maanta oo 2024-ta la joogo waxaad ku doodaysaa Itoobiyana ugu dhul weyn. Waxaan rabaa marka inaad ii sharaxdo qaabkaad ku heshay, qaabkaad halkan ku ballaaratay, qaabkaad isku beddeshay oo waxaasoo dhan kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa keliya Etoobiya.
Haddii muudka iga gal haddii hadalka iima ogolidna maxaan hadlaa?
Eeg, Etoobiya keliyaynu ka hadlaynaa.
Hadal baadaa idii ogolba.
Etoobiya keliya ka hadal. Etoobiya imise qowmiyadood baa ku nool?
Hadalka iyo ogolow hadda waan ka hadlay. Muudka iga galo, hadalka iyo ogolow, hadalka iyo ogolow, hadalka iyo ogolow.
Xigayaa kadib anaa ku xigaya gaangi anaa ku xiga.
Sida adigu aad ku ballaaratay faano waa muudka iga gala. Sida adigu aad ku ballaaratay, idhagaysa hadda, adigu aad ku ballaaratay, adigu tafiirtaas iyo dhulkaas iyo sida aad ku yeelatay baan ku yeeshay. Tusaalaan ku siinaya: dhulka adigu maanta aad sheegato ee aad degto, dhaqan Oromaa ku aasan, luuqad Oromaa ku aasan, magac Oromaa ku aasan meel walba. Kama hadlayo Itoobiya keliya.
Halkee maxaa ka mid a marka?
War dhagayso, Garbaharre maxaa la yidhahdaa? Adiga ii sheeg bal. Garbaharre bal oo Sooma dhagayso, war muudka iga galdee.
Garbaharey waa kow.
Garbaharre maxaa la yidhahdaa? Sow Garbaharre soo ma taqaanid? Idhagayso marka, kaas keliyaba maaha, dhul Soomaali degtoo dhanba dhaqan Oromo iyo af Oromaa ku aasan. Xataa dhulka aad qabsatay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, hataa magacii kamaad bedelin. Waxaad leedahay Guradhaamoole, waxaad leedahay Hadhagaala, Hadhagaala baad leedahay, sidii baad ugu yeedhaysaa hataa. Marka anigu dhulkaas kuguma haysto, ma sheeganayo, laakiin waxaan aaminsanahay globalizationku inuu dhul dadka kala riixo, qowmiyaduhu ay midba dhinac u dhaqaaqayo, midba meel uu magacaabay iyo meel uu deganaan jiray uu ka tegayo, tafiirtuna sii ballaadhanayso. Dhegayso marka, dowlad deegaanka Soomaalida maanta anu waxaan aaminsanahay 70% af Oromaa loogu yeedhaa dhulkaasoo dhan. Gobolka Liibaan iyo gobolkan bal adigu degmooyinka bal soo tiri, Guradhaamoole baad ku leedahay. Af Oromo sidiisii, xataa luuqadii kamaad bedelin. Marka waxaan dhulka anigu kuma haysto, dad Soomaaliya degan. Yacni waxay ku tusaysaa dadku inay kala durkaan. Dadku waa xoolo dhaqatay, dadku u badnaayeen. Marka dambe Oromadu bartamaha Oromiya ay ka noqotay maxaan ku yidhahdaa, beere qodato. Marka globalizationku dadka waa uu kala riixayay, qowmiyaduhu wayna isdagaali jireen, dhulna way kala qaadan jireen. Marka qowmiyadihii xilligii hore sida cawaanta u dhaqmi jiray, maanta modernizationkan isbarbar dhigayaa oo sidee dhulka ku heleen? Macquul maaha. Waxaa kugu filan keliya siday Soomaalidu dhulka ku ballaarsatay inaad taariikhdeeda dib ugu noqoto. 99% dagaal bay ahayd waxay Soomaalidu dhulka ku qaadatay, dhulku ballaarsatay. Taas wax weeye, waa dhaqan dabiiciya oo xilligaas jiray, waxba lagama bedeli karo. Laakiin midda aan ka hadlaynaa waxay tahay dhul maanta hayndaab Oromo ku jira ama hayndaab Soomaaliyeed ku jira oo dhaqan ahaan, luuqad ahaan, maab ahaan maanta dhul Soomaaliyeed ku jira baan waxba laga bedeli karin. Dhul Qaramada Midoobey ka diiwaan gashan oo xuduudihiisa la yaqaano, wax walba la yaqaano, maanta waxba lagama bedeli karo. Laakiin haddii aad u noqotay xilligii jahliga iyo siday qowmiyadu u ballaadheen, Soomaalidu waxay ahaayeen dadka ugu dagaalka badan ee dagaalka oo gaalada iyo reer galbeedku ay wax ka qoreen inay dagaal dhul ku qaadanayeen, dagaal dadna ku baabiinayeen. Taasi waa taas. Ormaduna dadka un bay ka mid tahay. Waad mahadsantahay.
Anaa hadlaya marka. Aniga isii.
Su-aashaan idin weydiiyey aniga ma rabo dood dheer.
Aniga hadlaya. Ee aniga isii, anaa kuu jawaabay siday tahay kugu soconaya.
Haye, ku soco.
Horta i dhegeyso, Etoobiya inaanay wax saxa jirin waxaan kugu cadaynaya mataqaanaa. Etoobiya waxaa degan 83 qowmiyadood.
Etoobiya waxay leedahay 83 luuqadood, kala dhaqan, kala af, kala diin, macnaha waxay shaqo iskula ma aha. Etoobiya hadday 83 ay maxay ahayd, qabiil ay tahay, qowmiyadood ay tahay, sorry, waxaanay ku dhaqmaysaa uu yahay maxay ahayd, federalism. Federalism waxay ku dhaqmaysaana uu yahay federalismka xataa si saxa wax lagu dhaqmaya yahay. Etoobiya waa inay noqotaa 83 gobol.
Sax.
Etoobiya waa sagaal gobol. Macnaheedu maxay ku sheegaysaa? Qabiilo badan oo laisku juujubay baa jira, qabiilo badan oo la cunay baa jira oo dhulka ka tirmay, macnaha la bedelay. Qabiilo badan waxaa jira dhulkoodii iyo iyagiis ilaaway.
Qowmiyado la cunay.
Jojo, Jojo me, Jojo muxuu tiri?
Wuu cararay, wuu cararay Jojo. Markaan baaritaan ku samaynay Etoobiya waa fakday.
Jojo me marka.
Ku soco, ku soco, anaa joogay, ku soco.
Maya, Jojo baan rabaa inaan dhagax ku tuuro. Dhegayso, anaa ku sheegaya Etoobiya.
Walaashii, adigo Amxaare miyaa tahay?
Ha, Etoobiya.
Ilaahay ka baqa, Amxaare miyaa tahay?
Ha.
Maxaa luuqadan ku baray marka?
Odaygu shaki buu qaaday.
Waa taas waa baab kale, taas waa baab kale.
Soomaalida waa tabaqa markan oo kale.
Waa kan Jojo. Jojo soo
Ma la baran karo miya afka kaale? Waa yaabane. Afka ma la baran karo.
Maya, laakiin saan oo dhan ina u baratay maanta Soomaali caadi weeye.
Dee in adeer way ku dhalatay.
Khatar baan ku sugannaha.
Way ku dhalatay.
Ma khatar baan ku sugannaha hadday dadka isku jirta ka waran intay qabiil iska dhigto.
Walaal, dee adiga afka baa ku hadashaa, isku dirtay, hadday isku dirtay adigana.
Timacadda kan ku kala fadhiyaba waa waxaa weeye waa Oromo. Jaara Oromo. Soomaaliga waa inuu ku hadlo.
Wallaahi khatar baan ku sugannaha. Ilaa dadkaan weeye dadka luuqadda intay barteen gruubyaal soo saarteen qabiilada isku diraya Soomaalida. Ilaan waa dadkaan.
Gabadha sheekada u daaya niyo, gabadha sheekada u daaya.
Bal gabadha hadashay dhaaf, gabadha u daaya, uga baxda.
Etoobiya markay soo qabsadeen Tigray markay qabsadeen, meesha wax ka qaldan yihiin iyo tutuubku bartuu ka bilaamaanaa kuu sheegaya.
Tiriba tiriba.
Awal waxa socialism baa jiray, ma fahanti? Socialismku markuu baxay waxaa yimi federalism iyo hadhiig baana keenay. Federalismkana wax saxoo loogu dhaqmo ma aho. Ummadii xataa dhulalku ay leeyihiin qaarkood waa la jujubay, qaarkood waa la bedelay siday tahay. Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya sababtay sidan hadda qaaradeeda sababaha iskugu bedbedesho waxay tahay, mataqaanaa, Tigray way yaryihiin, dad tiro yar bay ahaayeen. Markaana xoogoodii ku qabsaday xil. Cabsi ugu jirtay, cabsida ugu jirtana waxa weeye Amxaaro laga qaaday ka tiro badnayd. Sida saxda markaan idiin sheego, Amxaarada xilka laga qaaday baa ka tiro badan markay noqoto tiro. Oo way fikireen, marka way fikireen, waxay isdhaheen wanaan dadkan madaxyada iskugu gelgelinaa, ma fahantay? Soomaali dhul ay tabanayaan, Amxaari dhul ay tabanaysaa, Oromada laftirkooda dhulal badanaa naga maqan ay kuleeyihiin. Canfar haddaad weydiisa cid Etoobiya, Etoobiyaan oo Etoobiya degan oon ku dhahayn dhul baa la iga qaatay iima keenaysid. Tigray baana madaxa iskugu wada gelisay. Dhul Soomaali leedahay Canfar siisay, dhul kale oo bahal leedahay, dhul Soomaali leedahay Oromo, Oromadii kalena dhulalka waa laisku maraa. Qof walba dhul uu leeyahay si saxa uma haysto, waa la kala warwareejiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, markuu la kala warwareejiyo dhulal badan baa meesha ka baxa. Iminka Argoba oo kale qabiil weyn ay ahaayeen, qowmiyad weyn ahaayeen Argoba. Etoobiya iminka tiradoodu waa mise? Dhulkoodu dhawaa xaggee? Ma fahanta? Marka dad badan ayaa in adeer maqan. Horta haba u badnaada dhawoob iyo dhulka haba u badnaado. Marka Soomaaliya Oromana qoortays haysataa, dhulal badan oy Oromo tirsato ayay Soomaalina tirsataa, dhulal badan oo anagu tirsano oo ayaa Tigray tirsataa. Walqayd iyo Raayaa ka mida hadda dagaalka hadda aan faana gashay ee dhulkeeda.
Hallo, Su-aashaydii aan rabay inaan idin weydiiyo Georgian uu ka baxsaday.
Anu waaba kuu sheegayaaba markaa
Inaan idin qaawiyo baad ka cararaysaan. Fiiri, Etoobiya waa imise qowmiyadood? Waa 83 baa tahay, anna 84 baan aaminsanahay. Kowle, 83-daa qowmiyadood waa kala luuqad, waa kala diin, waa kala dhaqan. Imise kilil baa Etoobiya ka jira? Jara, Jara, Etoobiya waa mise kilil?
Anu waxaan u malaynaya ilaa 14 baan malaynaya.
Ya.
Kilil 1 waa Tigraay, kilil 2 waa Afar, kilil 3 Amxaar, 4 waa Oromo, 5 waa Soomaali, 6 waa Gambeela, 7 waa Benishangul, no, 6 waa Benishangul, 7 waxay ahayd Debub Beher Beheresaboj, Hadda waxaa ku darsamay Sidaama ku darsamay.
Oromo balle waa shakiyey.
Marka waa intaa.
Okay, waa 11 kelil bay noqonaysaa.
Ah.
Waa 11 kelil weeyaan. Sagaal kelil bay ahayd, laba kelil oo gadaal lagaga daray sida aniga maqlay. Waa soo socdaan. Okay, 86da qowmiyadood ee kala duwan. Qowmiyad markii la dhaho waa sida Soomaalidoo kale iyo Oromada loo kala duwan yahay, maaha qabiil. Qowmiyaddu marka waa inay ahaataa qowmiyad sida Soomaalidoo kale iyo Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreega, saas weeye. 86 qowmiyadood ama 84 qowmiyadood oo saa u kala duwan baa Etoobiya degan. Intuba waxay leeyihiin dhulal bay leeyihiin ay degan yihiin. Okay, 12 kililna Etoobiya waa ka kooban yahay. 86da qowmiyadood kililadaas iyay ku kala jiraan. 12-kaa kilil ama 11-kaa kilil bay ku dhex jiraan, sax?
Ya, eeg, lix ka bilow ilaa 11 waa Dhabuub beher
Tigrey kilil waxaa ku jirta afar. Tigrey kilil waxaa ku jirta afar qowmiyadood baa degta. Axmaaro markay noqoto saddex qowmiyadood baa isla leh Axmaarada kilil. Dabuub markaan fiirino 63 qowmiyadood baa isla leh Dabuub kilil. Axmaaradu waa afar kilil baan umaynaa. Haa, Oromada mise kilil baa yaysan leeyihiin, mise qowmiyadood?
Keen dee, qoomiyadda ka keen halka qoomiyadda
Oromo marka wixii soo haroo dhan baa iyaday ku maqan tahay marka.
Ya.
Wixii soo haray Dhabuub 63 markay qaadato, afar uu Tigrey qaato,
No, 56, 56 ነው።
afarna Canfar ay qaadato, waxay noqonaysaa
ስማ 56 ነው እንጂ አንተ ደግሞ ምን ነው የምታወራው? Waa 56 weeyaan ደቡብ ብሔር ብሔረሰቦች።
56 ba?
Ha.
Okay, 56 bay Dhabuub kilil ku jirtaa.
Tigray waa 11 ብሔር ብሔረሰቦች weeyaan. Amxaara waa sagaal weeyaan. Maxaa?
Oromaduna waa imise beerbesooj?
Oromo waa Oromo, mid kale kuma jirto.
Wutafireeday Oromo, Oromona yaa.
Wallah keen de, haya keen, inaan isdifaaciyo maaha, difaaciga maaha. Keen adigu, keen adigu intaanan qaana ka badan baa taqaanaa keen.
Oromo wixii soo haray oo dhan bay Cuntay oo qoomiyadihii oo dhan baa ku dhex jira Oromo dhexdeeda.
Eeg, Ethiopia gang in wixii cuntay iska daa.
Fiiri, Axmaaro waa sheegtay, Tigrayna waa sheegtay, soo ma? Dhabuubna waa sheegtay, laakiin adu maxaa isku sheegi laada?
Haye, haddaan anigu qariyo, keen adigu. Waa tan, waa tan dheh. Oromiya waxaa nagu dhex degan Harar waxaan ahayn keen.
Warjaarow. Su'aal ma ku weydiiyaa?
No, Harar waa qoomiyad, waa kilil gooniya wey, ha sheeganin. Bal fiiri, Harar buu iska sheeganaya.
Dee waaniga ku lahaa waa int Oromiya ku jirta Harar ma
Harar waa gooni, waa kilil gooniya, iyadu waa kilil gooniya.
Dee waaniga ku lahaa Harari waa qoomiyad gooni ah.
Harar calan buu leeyahay, waa kilil maamul gooniya wey hay.
Oo markaa tuwaa taqaano ma jirtaa oo la qariyey?
Waryaahe, qoomiyadaha anigaan garanayo, adiga Oromiya keli ku dhex jira Orgoba.
Haye.
Harla.
Yaa.
Harla, Harlaaway.
War waxaan Harle ma aqaana. Orgobadu Oromiya keliyaata ma degano. Argobaaga waxay degan yihiin badankoodu.
Oromiya keli tama deganaa Tiri ma?
Horta dhageysanayo, horta dhageyso.
Haye.
Dhegeyso, Ethiopia gang naas boobi sheekada. Orgobaagu badankoogu Wallo bay degan yihiin, anaa kuu sheegayaa.
Wallo? Wallo xagee ka tirsan tahay?
Wax yar weeyaan waxa Oromiya degan oo weliba dhanka Jaro ayay wax yar degan yihiin oo xuduudda Canfar iyo Oromo isla wadaagaan, halkaas degan yihiin. Ah, Orgobaagu. Laakiin Haralaagaad sheegaysid, anu sheekadan waa maqlay, ma aqaan. Laakiin iminka waxaad leedahay Dawaro. Dawaro waa wixii Amxaarta inagu yeedhi jirtay weer, yani iminka intan gobolkan Hararge la yidhaahdo waa Amxaarta.